In ka badan 10 maalmood ayaa lagu la'yahay raq iyo ruuxba komishinkii booliska Dhagaxbuur, Gaashaanle Sare Faarax Cabdiraabi. Faarax afduubkiisa qaab la yaab leh ayuu u dhacay. Muddada uu maqan yahay iyo qaabka loo afduubtayba xog aruurin iyo baaritaano dheeri ah ayaan ku haynay ilaa aan xaqiijinay xogaha badankiis. Bil ka hor Dhagaxbuur waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo si arxandarro ah loogu toogtay kadib markii laga dhex afduubtay bartamaha magaaladaasi Dhagaxbuur. Dilka Suldaan oo u muuqday mid qorshaysnaa ayaa kooxihii fuliyey aan weli gacanta lagu dhigin. Maamulka deegaanka oo arrintaasi ay ceeb ku noqotay ayaa amray in kiiska dadka geystay dilka deg deg loo soo qabto, baaritaankana loo sameeyo, islamarkaana booliska Dhagaxbuur go'aan deg dega keenaan Jigjiga oo ku aadan kiiskaasi. Komishineerkii Dhagaxbuur ayuu taliyihii guud ee ciidamada booliiska, waa Jenaraal Gafaadhe, ku amray inuu deg deg u keeno dembiilayaashii sida in ay xero ugu jiraan, hadduusan muddada loo qabtay ku keeninna uu isaga mudan doono ciqaabtii dembiilayaashaasi. Wakhtiga wuxuu isguraba komishinka iyo hay-adihii kaleoo amniguna baaritaankoodu wadeen waa ay haleeli waayeen cidda rasmiyan u dishay marxuumka, taasoo u baahatay wakhti dheeraad ah inay sii qaataan oo ay ku kala ogaadaan cidda dishay, baaritaankoodana u sii wataan. Xayn dhallinyaro ayaa la xirxiray, kuwaasoo kiiskoodu uu si gaar ah u baarayay komishinku una ogaaday inaysan wax dembi ah lahayn, balse taliyaha booliska deegaanka Jenaraal Gafaadhe iyo xubno ka agdhow ayaa ku adkaystay in kiiska xubnahaasi u xiran loo saariyo, sidaasna lagu soo afjaro oo xiisadda lagu damiyo, kiiskuna dhinac uga dhaco. Si kale haddaan u dhigo, dhallinyaro aan waxba dembiya lahayn u abuur kiis beenaad lagu dhigo xabsiga laguna xukumo, kollay dil toogasho ah kuma dhacayee la isaga jeediyo indhaha bulshada, iyo in kiisas aargoosi iyo wixii la midaba dhacaan, maadaama la hayo sida ay ku doodayaan eedaysanayaashaasi geystay falka.
Ka boolis ahaan falka markaan tagnay waan baadhis baa socota, dad badan oo soo qabanay baa jira baadhistaa oo meelo kala gedisan aan ka qabanay, magaalada dhexdeeda iyo eeriyadii ninku ku dhintay aan ka qabanay baa jira. Baadhistiina way socotaa. Hadduu marka meel wanaagsan bay baadhistuna noo mareysaa. Cid kasta oo nabadan mataqaanaa wixii ana baadhistaas hadduu la yidhahdo waan la wadaagi doonaa shacabka, waan la wadaagaynaa udeedka ugu dambeeya iyo natiijada baadhista markaan soo gebagabayno waan la wadaagi doonaa shacabka.
Halka ay iska qoomeen komishineerka iyo Jenaraal Gafaadhe ayaa ah kiiskaasi abuur iyo kuma dhiiran karo. Kadib maxaa dhacay? Halkaasi markay arrin taagan tahay, Jenaraal Gafaadhe iyo xubno ka socday madaxtooyada ayaa isugu yeeray dhowr xubnood oo uu ku jiro taliyihii booliska Dhagaxbuur, maayarka Dhagaxbuur, dembi baaraha guud iyo dembi ka hortagga degmadaasi, iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo lagu wargeliyey in Jigjiga iska soo xaadiriyaan si arrimahaasi looga doodo, go'aanna la iskula qaato. Markay wada gaareen Jigjiga, xubnaha kale waxaa lagu amray inay iska noqdaan, halka Gaashaanle Sare Faarax Cabdiraabina lagu ritay gaari qabaal ah, taleefoonadiina laga qaaday oo la damiyey, sidoo kalena la geeyey mid ka mid a xabsiyada qarsoodiga ah ee sirdoonka deegaanku ku leeyihiin Jigjiga. Ehelada Faarax oo aan xiriiro la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in muddo ka badan 10 maalmood aysan hayn wiilkooda, meel uu ku xiran yahayna waayeen, xabsi kastoo deegaanka, gaar ahaanna Jigjigana ay ka waayeen faylkiisa iyo xogtiisaba. Wasiir kasta iyo taliyo kastoo ay weydiiyaanna uu ku gaabsanayo inaysan warba u haynin arrimahaasi, ayna kala hadlaan cidda uu u xiran yahay. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe ayaa si gaar ah loogu eedeynayaa inuu u afduuban yahay sargaalkani, sida ay eheladiisu noo xaqiijiyeen, iyagiina waaba uu diiday inuu qaabilo. Sida caadiga ah, qofka eedaysanaha xitaa haddii lagu tuhmo inuu ku lug lahaa kiis dembi, gobolku wuxuu leeyahay saldhigyo loogu hagaago iyo sidoo kale garsoor. Maxaa u diiday in lagu xiro mid ka mid ah saldhigyada magaaladaasi si ehelada iyo qaraabada gaashaanluhu uga warqabaan xaaladdiisa una booqdaan inta kiiskiisu dhinac u dhacayo? Maxaa maxkamad loo soo taagi waayey ugu yaraan haddii lagu hayo dembi iyo haddii uu baaritaano dheeraadaba u baahdo? Halkaasi waxaa ka cad in nidaam garsoor Iyo cadliba uusan ka jirin deegaanka, qof kastaaba kii uu u ciilqabay uu maalin gelinkeed soo xiran karo, isagoo siduu doono ka yeelan karo maxbuuskaasi.